Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa Somaliland si weyn looga hadalhayey oo soo baxday hadalhayn ka dhalatay markii warbaahintu soo bandhigtay biyo xidheen laga hirgeliyey degmada Gabiley, kaasi oo lagu sheegay kan ugu weyn Somaliland, islamarkaasina muddo kooban lagu dhisay. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan halkii ay ku dambeeyeen biyo xidheenno hore ay u dhagax dhigtay xukuumaddu, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay noqon doonaan kuwo dabooli doona baahiyaha biyood ee bulshada, si weynna wax uga tari doono xilliyada abaaraha. Haddaba telefishinka Saab ayaa u kuurgalay isagoo safar ugu baxay qaar ka mid a deegaanadii laga dhagax dhigay biyo xidheennada, kuwaasi oo markii la dhagax dhigaya ay xukuumaddu si weyn ugu faanaysay. Goobtan aan taaganahay hadda waa halkii laga dhagax dhigay biyo xidheenka kala gooye oo ka tirsan degmada Salaxley muddo 4 sano ka hor, kaasi oo ay dhagax dhigtay xukuumadda madaxweyne Biixi, xilligaasi oo lagu guda jiray bilowgii muddaxileedka madaxweyne Biixi. Waxaa xilligaasi halkan ka hadlay wasiirro kala duwan iyo mas'uuliyiin ka tirsanaa xukuumadda, iyagoo sheegay in dhaamkani uu baahiyaha deegaanka wax badan ka qaban doono, islamarkaasina abaaraha ay si weyn ugu baxsan doonaan dadweynaha deegaanka ku dhaqani. Geesta kalena waxay intaasi ku dareen in gacanta lagu hayo lacagtii lagu bilaabi lahaa dhaamkani, iyagoo sheegay biyaha dhaamkan oo noqon doona ka ugu weyn Somaliland inuu qayb ka qaadan doono biyaha ay u baahan tahay magaalada Hargeysa, oo in badan la sheego in biyaheedu ay aad u yar yihiin. Balse maanta oo aanu booqannay goobtan waxaa ka muuqda inaan dib loogu soo noqonin, islamarkaana aanay dib ugu soo noqonin mas'uuliyiintii kala duwanaa ee xilligaasi sheegay in si deg dega dhaamkan loo bilaabi doono. Haddaba aan dib u milicsanno hadalladii kala duwanaa ee mas'uuliyiintu isla goobtan ay hadallada ka jeediyeen.
Amarkii wuu baxay in mashruucan la bilaabo, wixii dhaqaale baysu noqon lahaa ee lagu bilaabi lahaana ku talagalkeedii waa la hayaa. Deegaankan biyo macnale laga helo laba arrimood: in dadka deegaanku xoolaha iyo beeruhuba ka faa'iidaystaan iyo in magaalada Hargeysa ay ka faa'iidaysto. Labadaa ujeedo yaa dhaamkan laga leeyahay. Halkan dadka joogaa beero iyo xoolaba way ka faa'iidaysan karaan. Waa wax aad uga ballaaran dadka halkan degan marka haddii biyahan la qabto. Wixii kalena waxaa loo dhaadhicinayaa magaalada Hargeysa.
Mashruucani run buu noqon doonaa, wuu dhawoobi doonaa, wuu hirgeli doonaa haddii Eebbe idmo. Taladeedii iyo arrinkeedii waa wadnaa. Dadka deegaankana waxaan ka codsanaynaa inay si dhow oo gacan ah ay siiyaan.
Waa Ilaahay mahadii, anigana sharaf gaaray ii tahay inuu Madaxweyne Muuse amarka bixiyo. Waxaan se rajaynaya inuu Ilaahay inteenanba inagu simo iyadoo biyii fadhiyaan.
Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel ayaa ka mid ahaa xilligaasi mas'uuliyiintii dhagax dhigay biyo xidheenkan. Telefishinka Saab ayaa weydiiyey sababta ilaa iyo haatan uu hirgeli waayey biyo xidheenkani iyo inay xilligaasi ka dhiganayeen ololo siyaasadeed oo ay bulshada deegaanka ku kasbanayeen, maadaama xilligaasi ay taagnayd xiisad siyaasadeed.
Biyo xidheenkaasi wax alaalo xalkii maalintii aanu tagnay ee lasoo dhagax dhigay ka dambeeyey oo hawla oo laga qabtay haba yaraatee ma jirto. Markaanu tegaynay anu shaksiyan iskamaan tegin. Aniga Madaxweyne Muuse wuxuu igu yidhi oo afkiisa iga yidhi, 3 milyan oo dollar baynu u haynaa, 3 milyan oo dollar waynu ku bilaabaynaa. Markaynu hawsha bilownana gaal iyo muslimba waynu la kaashanaynaa dhamaystirkiisa. Al waxaa dhaha haddaynu bilowno lama waayi maayo lacagtiisa. Sida kaa Itoobiya iminka Meles uu bilaabay, wixii ka horreeyey Meles soo dhamin way ku hamiyi jireen, way ku hamiyi jireen inay bilaabaan, laakiin waa ku dhici waayeen. Isagoo 1 bilyan iyo dheeraad dollara ayuu Meles Zenawi ku dhiiraday in halka bilyan iyo dheeraadkaba Itoobiya bixiso. Waa kaa hirgala maanta socday. Kanna wuxuu noqon lahaa sidaasoo kale haddii 3dii milyan oo keliya la geliyo. Horta waa xirka bacdi waa ka tegaanu meesha. Haddaan joogi lahaa oo sii joogi lahaa, guntaa soo taaban la halka wax ka dhaceen iyo halka wax ka khaldameen, lacagtii halkay martay iyo sababtoo dhan. Laakiin isbedar waa ka tegay anigu meesha. Raggii joogee kalena, raggii kale joogeyna Waxaan haystaa u sawirro meesha joogaynayiin, nin ka warrami karaya kuma jira dee. Ragga xaafadda ka soo jeeda ee meesha jooga, nin ka warrami karaya oo odhan karaya sidaasay wax noqdeen iyo halkaas wax ka dhaceen dee ma jiro. Sawirrada gidaarada lagu dhejiyay kama duwana. Koor ayaa ahaa wasiirka biyaha. Bal halkay martay lacagtii, madaxweyne afkiisa kaga yidhi waanu haynaa, waanaynu ku bilaabaynaa, ee ku dhiirigeliyo ku yidhi ku bilow bilow uun, in la bilaabun baa shaqada ugu horreysee. Haddii la bilaabo way dhammaanaysaa. Bilaabid la'aanteedun baa dhibaato ah. Bal halkay lacagtii martay dee bal ka sheekeeyaan ku horreeyo.
Haddaba markii dhaamkani uu hirgeli waayey uu fashilmay, ayaa xukuumaddu haddana sheegtay inay mid kale ka hirgelinayso duleedka Sallaxley, dhaqaalihii ku bixi lahaana gacanta lagu hayo. Ha yeeshee dhaamkan ayaa isna weli ah qabyo aan dhammaystirmin, sida aad ka arkaysaan muuqaalka. Aan dib u jalleecno weedhihii wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo agaasimihiisii xilligaasi iyo mas-uuliyiintii kale ay ka jeediyeen dhagax dhiggii xilligaasi.
Mashruuca waxaa ku baxaysa lacag dhan 5 billion Somaliland shilling, oo ah lacag hay-adeed maahe, waa lacagtii cashuur bixiyaasha. Kala gooye waxaanu ka midi dhignay maaha. Waxaa loogu talagelayaa in miisaaniyadda dowladda iyo hay-adaha caalamigaa iyo kulligood iyo hadday Carab tahay waxa ugu soo horreeya ayuu noqon doonaa mudnaanta la siiyo. Haddaba dadku waxaan leeyahay, war dadku laba kala doortee, in wax la qabto iyo in qof faraqa wax loogu shubo iyo inaanu qarino. Marka waxay la tahay inaynu waxqabasho bilowno. Ceelkan cabirkiisi wuxuu ku baxayaa 84,000 oo mitir cubic ayuu qaadi doonaa, ama sidaasaa loo dheerayn doonaa, waa sida injineeradu u bixiyaan, ama dhiib baa laga dhigi doonaa. Aqoontu waxayna faraysaa, maadaama aynu dhul tropical ama dhul kulul ku jirno, in intii la dheerayn karo hoos loo dheeray.
Waxaa loogu talagalay dhaamkan in magaalada Sallaxley ee intii ay jirtay ee Hargeysa la qarniga ahayd ee resourcekeeda biyuhu uu yahay baraago, xilliyada jiilaalkana baraaguhu ay ka dhammaadaan, dhaam ku filaado communitiga reer Sallaxley oo biyaha oogada ee dhulka cirka ka soo dhaca in loo qabto. Marka biyaha la qabto ee dhaamkaa weyn ee capacitigiisa la sameeyo, muhiimaddu waxa weeyaan haddaba magaaladii Sallaxley sidee bay biyuhu ku gaadhayaan? Waxaa la dhigayaa beebkii oo magaalada biyaha Sallaxley geynayey. Waxaa la samaynayaa kaayosyadii magaalooyinka biyaha ay ku cabbaysay. Waxaa loo samaynayaa taangigii weynaa ee kaydka ahaa. Waxaa loo samaynayaa biyaha dhaamka ka yimaada ceelkii luqada iyo dhoobada ka reebayey. Waxaa loo samaynayaa animal troughskii ay xooluhu ay ka cabayeen. Marka waxaan odhan karaa mashruucaas waa mashruuc, waa meeshii koobaad ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixiye intay jirtay, waa degmadii ugu horreysay ee laga fuliyey. Taasna waxaan odhan karaa waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan loogu talagalay oo madaxweynuhu ugu talagalay degmadaas Sallaxley in badan bay ka cabatay biyo oo biyo la'aan laga cawday oo biyo baahiyood laga sheekeeyey oo dhawaaq dheer soo gaaray. Maanta wixii ka dambeeyey mashruucaasi markuu dhammaystirmo ee wasaaradda horumarinta biyuhu mashruuca ah dhammaystirmaan, waxaan idiin rajaynaynaa reer Sallaxley in labada gacmoodba ku meedhan doonaan insha Allah, oo guryahooda tuushash ay gelin doonaan ay ku meedhan.
Badii koobaad aynu doonayno in biyahan cirka ka yimaada aynu hakinno, oo runtii waana biyo badan oo Somaliland rainfallka soo dhaca aad iyo aad buu runtii u badan yahay. Aad iyo aad baan runtii wasaaradda iyo xukuumaddaba ugu mahadnaqaya, gaar ahaan madaxweynuhu runtii barnaamijkan isagu curintiisa lahaa, aad iyo aadna runtii niyadda ugu soo hayay degmada Salaxley. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinayaa.
Geesta kale, Jamaal Xuseen Daahir oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sallaxley ayaa isna ka hadlay baahida deegaanku uu qabo biyo xidheenno iyo dhaamam laga hirgeliyo.
Dhaam waxaa jira uu halkan ka qoday Muxsin Mustafa Cali Deeq, Ilaahay khayr ha siiye. Kaas ayaa iminka looga qaadaa ugu yaraan 300 oo tuule oo ilaa xuduudka wixii ka sarreeya, ilaa deegaanada Salaxleya, Sabawanaaga ilaa Gaashaamo. Halkan bay ka baxaan booyadahoodu. Culayskaa faraha badanna dhaamkaasuu saaranyey. Waa dhaamka keliya ee maanta biyuhu ku hadhsan yihiin ilaa 300 kilomitir ilaa 250 kilomitir. Insha Ilaahayna wuu nagu asturi doonaa, roobku wuu iman doonaa. Waxaan ka jeclaan lahaa iyadoo maanta dhaamkii madaxweynaha Somaliland soo bixiyey shaqaynayo oo waxaa soo booydii ku jiraan ayaan maanta ku faraxsanaan lahaa, aada ugu sii farxi lahaa. Biyo haddii la waayo nolol ma jirto. Way jirtaa dadaallo badan oo dowladdu isku dayday in deegaankan biyo lagu helo, laakiin runtii waxaan odhan karnaa weli laguma guulaysan in la helo, ay dowladdu ku guulaysato dhaam ama biyoqabatin ama riigag kafeeya deegaankan marka xaaladdan oo kala dhacdo. Waxaan u dirayaa dowladda inay dhinaca dhaamamkaanu ka arradannahay, oo maanta waxaad arkaysaa in layskugu soo ururay dhaam uu leeyahay ganacsade Mustafa Cali Deeq. Taasi waxay tusaysaa inaan haddii ay wax kale jiraan dee waa la tegi lahaa. Markaa dowladda waxaan u dirayaa in xagga dhaamamka iyo riigagga xaggan loo soo badiyo oo laga bilaabo. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyuhu wuxuu sheegay 500 iyo in ka badan oo riig inay ka qodeen dalka. Dee Salaxley malaa wuu noo soo wadaa baan u malaynayaa kuwa yagii iyo inaanu kuwaa shaqayn noogu daray tirada. Kuwaana wasaaraddeenu ka waraysan doonaa.
Deegaanka Salaxley ayaa xilligan ka mid ah deegaanada abaarta ba'ani ay ka jirto, iyadoo bulshada deegaankaasina ay sheegtay inuu wax weyn u taray xilligani biyo xidheen gaar loo leeyahay oo uu leeyahay muwaadin ka soo jeeda deegaankaasi. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa u muuqatay inay ku fashilantay biyo xidheennadii ay dhagax dhigtay bilowgii muddaxileedkeeda, iyadoo ay gebagaba tahay wakhtigii loo doortay hogaaminta dalka. Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.